Abti adigana abti abtaa ku ahay.
Waan ogolahay.
Laba heeba Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda abti.
War wakaa wakaa war buni aad ma u maqlaysaa?
Ku daraya sii sharafta lahay abti.
Inta
Sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee abti magaca iyo muuqa abti hashiyo anna xalayta abti caadi u gama.
Waa iska wanaagsan tahay. Anaa aad saa si fiican ma yihiin, waxoogaa baan iska ahay.
Abti mee wallaahi abti iginu abti waa ku jecelahay abti, waa ku jecelahay.
Khayr.
Madaxweynaha abti kaa jecel ma shito weliya laba goob abti Faysal baa u codiyay, laba naag iyo abti kuu codiyey.
Waa shay khayr.
Midda kale abti iyo xaafi quraantayguna abti waa ogey in aabbahayna in Cabdiqays Aadan Xaad iyo awowyeyna Cabdiqays Aadan Xaad in ha awowye aabbay iyo Cabdiqays Aadan Xaad aabihiina imaabtay hay. Aabbahayna Ayuub Sheekh Saxaaba dhawa Habe Siciid baa dhashay abti, adigana abti abtaa ku ahay.
Waan ogolahay.
Laba heeba Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda abti.
War wakaa wakaa war buni aad ma u maqlaysaa?
Waxaa abti ku daraya, waxaa abti ku daraya sii sharafta lahay abti, sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti.
Inta
Ee ha abti ee ha laba doorasho ishusi kan abti qabatay ee shaqo qaran qabatay ee qarankii abti dhistay ee ha abti dayaaro qaranka ha ugu hiilisay abti berigii hore. Abti magaca iyo muuqa abti hashiyo anna xalayta abti caadi u gama marka soo dhaweeya abti.